Ku dhiman? Inaguna maxaynu ku dhiman? Inaguna maxaynu ku dhiman? Ragna maxaynu ku layn? Ragna maxaynu ku layn? Ila baashu way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Dhan weliba olashoo qaylisay, dhan weliba olashoo qaylisay. Xaaxaladii, xaaxaladii miyaad ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartid. Sida inantiina soo qaadanaysa hooyada tuutaye foostogobolada shida. War dadkii ka waran, Boorama ka waran, bal waxaan dee miyaan deg deg in layskugu yimaada ahayn oo dadka la badbaadiyo oo doontan uu Siiraanya ina saaray, ay Habar Jecla ina saartay, ee Muusena inakhubaha ka yahay, ee ina Kaahin geerka hayo, ee inala degaysa waa aragtaane. Inteennii kale maxoolaynunay? Bal ama niman kale aynu laynayna mariya, iyagaba doontan ina saaree. Siiraanya bartu joogaba inoo geeya, bal ama Muuse bartu jooga dee inoo geeya, aan ka qabanay. Ila waa dabaan sii degaysay, bal waxay noo sheegatee. Ila waa idinka arkaya Booramabe waa nin nin dilay, nin nin dilay waa loo dili jiray. Dowlad kastaaba way dhammayn jirtay, dad kastaaba wuu dhammayn jiray. Nin la oran jiray, ninii adeera oo ina Xirsiqani la oran jiray ayaa maalin hadlay oo suldaana, suldaankayga maalin hadlay, wuxuu yidhi cajaladaasi way duuban tahay. Wuxuu yidhi waar caqligii dowladda haddaynu ku kala bixi weyne, aynu caqligeenna ku kala baxno. Ilaahu dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba dhaaf. Gob gobi dhashay buu ahaa ninkaasi, waa gob, Ilaahay caafimaad ha siiye. War caqligii haddaynu ku kala bixi weynay dowladda, war caqligeenna aan ku kala baxna bu. War heedhaha, haddayna meelna inoo wadin, tanna inoo wadin, teennii inoo wadin, tu kale inoo wadin, war dadka iyo ummadaynu deegaanka wada leenahay maxaynu ku colownaa? War maxaynu ku dhimannaa? Haddii layna iibiyeyba oo odagayra Hawiye iyo labadii islaamood iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo waxay ina Sulub ina iibiyeen, dee doontii waa inala degaysaaye, maxaa xala? Ila waadiga halka walaal soo galee, naqnaqdaad haysaa, 18-ka maydaad adna haysaa, adna waxaan kuri intaasoo mayd baan hayaa saaka, adna 18-ka may baad haysaa, adna rag isku dul fadhiyaan hayaa. Khaatuma soo ruqaansantay, ciidankii qaranku ruqaansaday, Boorama soo ruqaansantay, meydkeedii la aasi waa, wixiibaa iswada haystaa. Bal ka warrantee, deetana ma idinkoo jaasaya caqli xumadiina oo 18-ka may naq wedh wedh wedha hayaaba laynlayda la dhici hooyadii 18-ka may ka was. Bilaa caqli, bilaa caqlidha. Dalkii dhammaabaanan haynino, markaasaad 18 may ka sheekaynaysa. Meydkii baa tallaajadaha yaalla. Raggii nala dhashay ee aanu shalay la hadlaynay noolaa, eenu intan ognay dagaala ka soo baxay baa la soo wadaa iyagu. Balka war ee sawaro ma garata. Aadna waxaad ka sheekaynaysaa meel yaroo soke. Caqli baa loo baahan yahay. Haddaba hadday maqlaysaan, caqli baa loo baahan yahay. Adeerkeen dhiib dalkii iyo Siiraanya dhiibiye, dadkan uu inoo dhiibay iyo ummaddan meesha haysataa xaggay inagu wadaa? Xaggaynu ku soconnaa? Ma colaad baynu ku soconnaa? Isaaqow, miyaa isku raacsantihiin dee dalkan? Dee miyaa abonacalaakuyaalkani maxay ahay? War dalka taladiisa idinka hayee, 40 qof baa hayee, xaggoo inagu wadaa dee ninkani? Bal ka sheekeeya dee, qoryahaynu qaadanaa Samaroon iyo in Hartibuun iska celinaa dee, siyaasaad doonaysaan dee. Dee bal caqli keen. Aniga hay jaajaasine, jaajaaska ma aqaanee, runtaan aqaanaaye. Dalkii mey, dadkina mey, ummaddiina meeday, Somalilandina meeday, qaranka tegaysa mey, mey qaranka kanaan u jaasisaa mey? Waa balaabtii soo baxa, soo dhawow. Ajaayib. War bal nimankaa reer Nuunow isuga, baaq baan idiin soo diraya. War beri sugaya inaan istilini. War kaabsoo abti soo qabso. Nin adag mooye nin kale maanta ma soo qabanayo, way adagta. Kala taliya.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamay, salaantii goobta abti.
Soo dhawow waqti.
Abti.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ay noqotay meydka weli anaankaa wuu yaalaa. Xagga nimanka afar nin baa laga soo wadaa. Afar nin, afartuba waxay raggii dalka qabtay bay ka mid ahaayeen. Ciidanka Koodbuur ahaa biyo ku dhacay intaas xabadood ka baxay. In sida iminka lay sheegayo markaa in waa lay soo sheego, dee waaban tacsiyadeeyo, waaban la hadlay xaafadiiye. Taladii dalku waxay noqotay Gooja Cadde in saraakiishiyo lagu laayo, in Boorama meydkiyo la aasi waayo. Dabeetana ogaan baa laynoodo waxa la doonaya marka xaggan iyo xaggan baynu ka colowno, aynu beelahan Hartina la colowno, aynu gamta iska gurno, beelaha Samaroon iyo Isaaqna gam iska guraan ayuunbaa la doonaya. Baaqiga Soomaaliyana Xabar la geeyo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaad saalan ka sii daynaysa?
Horta dee waxaa la yidhi Nuur Mataankii baa la dilay baa la yidhi, oo dee arrintaasu
Waa xaasane haboo nimanka la dilay waa reer Nuurba.
Nin reer Nuur de waa la ciidagalay, sida loo dilay.
Dee waa naqaana.
Wuxuu dilay waynu dilaynaa dee la yidhi.
Dee ma garanayo, mid askariga baa dilay baa la yidhi inuu Boorama yahay askarigaas meel kusoo jeedo.
Arrinkaa dagaal baynu ka xignaa. Horta dee meeshu way qasantay. Muuse heshiis buu la galay dowladda federaalku, heshiis la galay. Dadka inuu niyad jabiyo ugu talagalay. Xaggan dagaal ka abuuro, xaggan dagaal ka kiciyo. Ninkii odayga ahaa ee haddii alla ku leeyahay la odhan jiray Saylicino waa duday oo dee sidiisii buu duday.
Haye, dee gurigii baa lagu haystaaye.
War baaba, waa ku salaamay.
Waa ninkii waa duday, Muuse wuxuu ku duqay Boorame.
Waa ninka dila, waa nin Habar Jeclaa baabow. Ninka reer ninka dila waa nin Habar Jeclaa.
Wallah.
Arrintaa waa ka jawaabaynaa.
Haddana telefoon ka dhigay nimankii la joogay baan hadda la hadlay, ma garat?
Haye, ninka
Arrintaa waa ka jawaabaynaa. In ciidagalaabay dileen way waalayiin, sabarun bay moodayeen.
Ma nin Habar Jeclaa dilay ninkan reer Nuur, ma garat?
Wad bay galeen.
Waa askari oo telefoon loo soo diray oo xagga sare laga soo diray.
Haya.
Saacadii bar buu telefoon ku garab hadlayay, ma garatay? Labada laba.
Markaa ma askari?
Oo ninku markaa muxuu ahaa? Ma askari buu ahaa? Odaygu miidkuu yara gala, teleefon baa usoo dhacaye.
Aa, ninku askari buu ahaa.
Waaye.
Askari buu ahaa, telefoon buu ku kacay, telefoon baa loo soo diray. Saacadii aduu saacadii 20 daqiiqa, 15 daqiiqa in ka dhexeyso, halkaa geeskiisa telefoon meelaha koonaa ku hadlayey. Waa ku soo noqday: "Waar qorigayga daa." Wax dagaala iyo wax xumaana midba kama dhaxaynba. "Waar qorigayga daa." Waa ku qabtayba. Hadduu kaga qabto faraha kaga jaray, dib buu uga baxay, afar buu ku dhuftay, ma garatay?
Waaye.
Haye, waxa weeyaan markaa waa dab baa la shidayaa.
Baawo, inaad adha xog tahay meesha aabbayaa jooga, ma ka hadli kara horta? Ma rumaysan kartaa? Waa Khadare.
Waad hadli kartaa inaad maxaad u hadli weyday? Waan
War nin horta nin waxaa ahay Maxamed Casaa oo reer Maxamed. Nin horta meesha aabbayaa jooga, ma fahantay, oo qaybta canshuurta haystaas Lowyacdo.
Sax.
Hawlaha lahaa ninka marka horta labada nin way saag fadhiyeen, way wada qaylaayeen, ma garatay?
Ha, laba ninoo saaxiiba bay.
Ha, ninkaana taliya ku-xigeen uu ahaa oo Ninka horta waa la hayaa.
Ninkii ma la hayaa markaa horta? Ninkii ma la hayaa?
Ninka meesha haystana, ciidanka xeebaha haystana, waa nin Bahabar Celiyo, ma fahantay, isagana oo Samroon oo un.
Sax.
Ninkaan uu ku xigay reer ninkaan reer Nuur ku xigay, ma garatay?
Sax.
Shan qof ay wada ahaayeen, way wada qaylaayeen. Xitaa jaadka ninkaana taliyaha usoo qaaday, ma garatay?
Sax.
Ninka marka taleefon usoo dhacay, ninka wax dili doono, ma garatay?
Sax.
Taleefonkuula istaagay, banaanku istaagay, hal saac uu taleefonku hadlaya, ma garatay?
Sax.
Marka isaga keliyana qori ka haysto, yacni wuxuu ku qornaa la dhahay ilaaluu ku qornaa gaarka maalintaasuu ku qornaa.
Sax.
Oo meesha waa badii saarneed ba, xerada badda oo Luyacdo waayo.
Haye.
Kadib wuu soo galay, qoriguu ku taagay markaas.
Toloma Cumar ba. Haye.
Sharax buu ku dhuftay, ma garatay?
Bal waan soo ogaa anaa nimankii reer Biniin la hadli doono, reer Biniin baa ii soo sheegi doonaa. Ma bixiidiya ku soco, waan helayaa warkay.
Ninka sharax buu ku dhuftaa la dhahaa, ma garatay?
Haye.
Marka sharax markuu ku dhuftay, waxaa dhacday dee xeradii waa laga kala cararo, kuwa kale wax qoraysta meesha ma jiro. Kadib ciidanka militariga soo farageliyay, ninka soo qabta, ma garatay, oo xerada la wareegay.
Haye.
Saasay sheekada ku dhacday. Hadda labadii nin Boorma yaalin, ma garatay?
Haye.
Marka waa la soo raaciyey. Marka nimanka waxay taagan yihiin, yani Hargeysa looma gudbina, waa in meesha lagu toogtaa, lagu maxkamadaya, ma garatay?
Haye, hadda Caliyow soo dhowow, waa maalin adag.
Arrinkan iyo intaasaa ka
Waa maalinta ragga u baahnaa weeyaan. Maanta nin jileec uma baahniye, nin rageed baan u baahnahay.
Baawarka waa intaas. Ninka in la raaciyo bal.
Kaa Habar Jeclo hadduu Habar Wada ahaan, laakiin Habar Wada hadduu ahaan lahaa lama toogtay.
Saxdii Oo hadda wiilkaas kuu sheegay inaan goobjoog ah Borama joogaan, hadda la hadlay.
waa hubaal.
Borama mudaharaadaa ka socdaa xuduud meeshii waxaa la xidhay waxa weeyaan mudaharaada sheekadii Waxaa ka socda aan kuu sheegaye garaadka gala dagaalkaa ka socda, Allaha sikhiro, halkaasi hawli maraysaa. Horta inankaasina sidaa warkaa uu hayana na hayaa, ma garan.
War meeshani horta waxa weeye
Markaa labada nin laba nin oo saaxiibay ahaayeen.
Loo dili karaaye, waana la dhamayn karaaye.
Saaxiibay ahaayeen.
Xukuumaddu markaa ma dhamaysay xukuumaddu markaa?
Ninkan baabo telefonka loo soo diray waa sheeko macnaha meel kale ka socotay. Labada nin dagaal iyo uqdad iyo waxba layskuma haynba, wax laysku hayaa labada nin oo ka dhexeeyey mama jirinba. Ee telefoon amaraa ninkan loo soo diray oo cad oo la yidhaahdo gal fuli hawshaa.
Go.
Baawo, teeda kale ninka abtiyaa loo ahaa ku dar, ma fahanti? Ninka abtiyaa loo ahaa ku dar. Ka wax dilay saa laftigiisa.
Ninka wax dilay abti baa utiin?
Haa, si fiican, haa.
Bala ku degti adkaatay.
No, ninka waa la soo diraa lahay, laakiin saaxiibay ahaayeen oo shaqayn jiray oo socdeen.
Ma la hayaa ninkii? Waynu waraysan doonaay.
Ninkii waa la hayaa, haa, ninkii waa la hayaa, haa.
Bal arrintana inala suga.
Waa ninka
Hal nin baa imaka dhintay. Halkaasina iyo Gooja Caddaba labaad lagu noqonin. Nabaddaa dee aad u wanaagsan.
Waa reer Celafweyn.
Haa.
Makareer Nuurba Makareer Nuurba ceefyo Ceelaf Weyna.
Celafweyn. Mee ka wax dilay?
May, ninka wax dilay.
Waa Biciide.
Garanaysaa calow.
Haa, Cali bay dhaleen Habar Jecladiyo garanaye.
Telefoon baa ku soo dhacay ninka, telefoon baa ku soo dhaco ninka, dil baa lagu yidhi. Ninkaasi waxbuu ogyahay.
Haye.
Ninkan kuu soo diray waa ninka, ninku direction buu ku socday, moogtay, niman wax ka dhex marayanba maaha.
Subxaan.
Waa yahay.
Waaba sheeko yaab leh.
Doonaa arrinta waynu gelaynaa, laakiin arrinta way qasan tahay. Dalka xaggee buu u socdaa? Maxay idinla tahay imanka? In qaar baa laga soo wada halka imakaan arkayay oo waa haysan saaka dagaalkii ka dhacay xalay too halkaa in Gooja Cadde waxbaa laysku tuurtuuray, inta dhimatayba waa laysoo wada sheegayo. Waxa weeyaan Asbaro bay wada ilmaadeeriyiin, Caligana ilmaadeeriyiin, anigaanu ilmaadeernaba, cid kaleba kumay dhiman. Ku soco.
Maanta.
Haye, ku soco.
Ha, waa saddex nin oo Ciidagalaha iyo nin Sacad iyo nisa.
Ku soco, waan ogiyi, waan la socdaaye.
Maxaa halkaa Cali laga boonbawaadiyo sida loo dilay nimanka?
War meesha dagaal meesha ciidanku waxay u joogaan miyana Gooja Cadde dagaal ka socon? Ma waxaa ka socday?
Hoobiyaa ku soo dhacay.
Hoobiya ku soo rideen.
Gooja Cadday joogaan meel lahayn un imanka 4 bilood.
Oo soo la yidhi xabajoojin baa jirtay meesha.